Warka oo fidsan aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan xarakada Al-Shabaab looga awood roonaaday ayaa waxaa gaaray madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana waxa uu halkaasi kula hadlay dadweyne aada u tiro badan oo ah dadka ku dhaqan magaalada Balcad. Waxaa haddaba warbixintan inoo soo dirtay oo ka mid ahayd suxufiyiintii la socday madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Nimco Maxamed Bashiir oo ku soo laabatay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqasho indha-indhayna ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo kormeeray xarumo dhowr ah oo ay caan ku tahay degmadaasi. Madaxweynaha oo booqashadiisa ay ku weheliyeen xubno ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa degmada Balcad waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray oday dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo caruur aad u daayar oo watay calanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynihii soo dhoweynayay madaxweynaha iyo wafdigiisa oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u arkaan isbeddelka ku yimid degmada Balcad oo 26-kii bishan ay ciidamada dowladdu kala wareegeen xarakada Al-Shabaab.
Shalay shalay aheyd, berigana beri waay. Ninka marka uu fula yahay sidiisaba ma liibaanayo, marka uu cabsaayo ma liibaanayo, amba uu codkiisa meel saaraya ma liibaanayo. Dagaal hadduu kaco hadduu liibaan sidiisaba ninkaas waxaa la yidhaha ma liibaane aa la yidhaahaa. Ma liibaanana ma gaarayo muraadkiisa, ma gaarayo. Ununka dad dhashay oo waddanka u dhashay ee lafta lafti ahana aan ahaana carradaan ku dhalanaan joogna oo meel kasta ka kooban. Ninka cabsi gasha raalli ha ahaado. Ninka markuu dhalaayo, markuu dhimahaayo, cunuga markuu dhinto wuxuu ka soo go'aa maxogow ka soo go'aa, sidiisba dhabarkuu ka soo go'aa. Marka saasuu wax ku dhala. Waxaa la rabaa ninka cabsahaayo haddan ha warrami ee shib iska dhig warka aniga le ha u koobnaado.
Codsanaa in laba goor aan ku dhawaaqaadida soo daba dhawaaqdaan. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanayey hadbakiina.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow oo isna goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Balcad iyo weliba deegaanada ka agdhow ee dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxaana sidoo kale uu gudoomiyuhu ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo weliba mas'uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka in gargaar dhan walba leh lasoo gaarsiiyo dadka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iyo shacabkayga reer Balcad, waxaa maanta hortaada safan ee iyagoo soo xiray meheradahoodii, haddana taagan cadceedda aad arkayso, si ay, maxaa la yidhaahdaa, aad ula qaybsato farxadda weyn ee ah inay aynan la wadaagin gobollada kale ee Soomaaliya oo aad og tahay in loo diiday inay tacbadaan beerahooda ay ka xoroobeen cadowga gacantiisa. Waxay ahayd maalin qaran ee ku baagneed 26-kii bisha Juun.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadweynaha ku dhaqan degmada Balcad ayaa ugu horreyn wax lagu farxo ku tilmaamay in si nabadgelyo ah uu meel fagaaro ah ugu khudbeeyo islamarkaasina uu kala hadlo dadweynaha ku dhaqan degmada Balcad. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ka codsaday dadweynihii goobta isugu yimid inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka guud ee degmadaasi, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu ka codsaday dadkaasi inay ka qayb qaataan qaabkii dib loogu nooleyn lahaa wax soo saarkii uu caanka ku ahaa ama ay caanka ku ahayd degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Farxad weyn ay tahay maanta inaan Balcad imaado markii laga xoreeyey cadowgii gacanta ku hayay ee ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyey kadib. Waxaan idin leeyahay hambalyo adinka iyo reer Shabeellada Dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan xorowga laga xoroobay ama laga xoreeyey cadowgaas arxanlaawaga ah ee ku soo gabada diinta Islaamka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahayna ha ka dhigo mid waarta oo ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan shaki ku jirin Doonaa oo laydinka xuray doonaa cadowga, laakiin falilaahi alxamdu waa soo daahday, laakiin maanta gacantaa ku haysan. Ilaah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Degmada Balcad degmooyinka aan si fiican u aanay ka mid tahay, waa degmo wax soo saar, waa degmo horumar, waa degmo mar walba dowladnimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada garab taagan, waana ku mahadsantihiin. Degmada imaashadeedu wuxuu bilow ka yahay xuraynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale gacanta cadowga ku haray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa xilliga soo socda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale ee gacanta cadowga ku jira in ay ka xoroobi doonaan cadowga Soomaaliyeed Ilahay.
Degmada Balcad waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah oo caan